Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waa salaamayaa walaalaha ku jira Zoomka maanta. Dabcan bishu maanta waa 18, waa bishii sideedaad sanada 2019-ka. Alaaba maalinka Axadda waxaan ugu talagalnay tababarka saacadda 9-ka subaxnimo in aan tababar ku siino qaabka ardaydu ay uga faa'iidaysan karayaan jaamacadda Sahal University iyo collegekii Sahal Software oo culum fara badan oo online arday badan ay kaga xidhan yihiin. Marar badanna su-aalahooda aada laysoo weydiiyo qofku qaabka uu ardaydaas onlineka uga mid noqon karayo, qaabka isagoo gurigiisa joogo cilmiga uu baran karayo ayaan rabaa maanta inaan isdul istaago insha Allah. Magacay waa Maxamed Jaamac, dabcan waa la wada garanaya baan rajaynayaa insha Allah. Ardaydana waan soo dhaweynaya. Horta codkii haddii la maqlo 11 isoo qor insha Allah. Halka hoose 11 igu soo qor please. Haddaa codkii maqlaysid 11 isoo qor. Maasha Allah, waa ujeeda, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Cabdi Ibrahim, Injineer Cabdirasaaq, Cusmaan, maasha Allah, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada insha Allah. Maalin kasta oo Axad ah saacadda 9-ka subaxnimo waxaad kusoo talagelaysaan ardayda online-ka jaamacadda Sahal wax uga dhigata iyo collegeka Sahal Software qaybta online-ka in insha Allah aan ku hogataalino qaabka ugu fiican ee ay wax u baran karayaan, islamarkaana su-aalaha ay qabaan oo dhanna aan uga jawaabi doono haddii la idmo. Dabcan collegeka Sahal Software waxaad ku taqaanaan cilmiga IT-ga. Sanadii 2010-kii ayaana lasoo aasaasay. Arday fara badan oo kumanaanka badan ayaa ka aflaxday cilmiga IT-ga iyo guryahooda jooga, shahaadadoodana ku qaatay guryahooda iyagoo jooga. Jaamacadda Sahal dartoyana waa ay 2 sano jirsatay. Xooggana waxaan ku saaraa kuliyado kala duwan oo fara badan oo kuliyadda IT-gu ay ka mid tahay oo ardayda loogu sii dhamaystirayo. Haddaba anoo ku sharaxi doona qaabka aad isu diiwaan gelinaysid iyo qaabka aad wax u baranaysid. Horta lambarada qaybta online-ka ee jaamacadda iyo college waa gacanta ku haya, waa aniga halkaa shashadayda kusoo qoray, qof walbaba waad aragtaa, save garayso. Lambarka ugu horeeya ee 138 kugu dambeeyo waxaa iskale walaashin Suhuur Cali Cumar ayaa iskale ood la xidhiiri karaysaan. Lambarka ku xiga waxaa iskale Engineer Abshir Caydiid Cabdilaahi. Lambarka ku xiga waxaa iskale Engineer Faysal Cali Cabdilaahi. Lambarka afraad ee u dambeeyana waa aniga lambarkayga oo ah Macalin Maxamed Jacsan. Saa darteed marka afartaa nambar waxaan ugu talagalay ardaygu inuusan waayin cid caawisa iyo cid ula xidhiiro. Sidoo kale Zoomkan haddeer waxa xaadir oo igula jiro aan arkaa Injineer Cabdirasaaq Ismaaciil oo ah adminka jaamacadda Sahal ee magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa ii muuqanaya oo ku jira oo saaka soo galay Injineer Cusmaan Guray oo isaguna ah deanka kuliyadda IT-ga ee jaamacadda Sahal. Sidoo kale xubnaha kale Faysal iyo Abshir waa ku jiraan, iyagu waaba qadib. Inta haddii lala fahmay 11 isoo qor insha Allah, saa markaa usii socdo 11 keliya isoo qor insha Allah. Ardaydu way share garayn karaan Zoomka, siiba ardayda IT-ga xiiseynaysa ayaa loo share garayn karaa insha Allah. Ardayda forexka iyo IML-ka 6da maalmood kale ayaan iyaga u galaa oo tababarka 9 subaxbaan siiyaa, laakiin maalinka Axadda saacadda waxaan ku talagalay ardayda baranaysa cilmiga computerka. Liibaan Nairobi aad baan kusoo dhaweynaya. Nasra waa kusoo dhaweynaya walaalada. Marka saacadda maalinka Axadda waxaan ugu talagalay cilmiga computerka oo laftigiisu ah aaladda IT-gu waa waxa keliya dunida maanta lagu hagaya. Ad ogtihiin qof ka maarmaya ma jiro. Jaamacadda doontid dhigo qofka hore may qolada forexku way ku jiri karaan, way iska daawan karaan xiisadda, waa martibaad u tihiin insha Allah, iska faa'iidaysta haddii aan laydmo. Marka laakiin waxaan kaga hadlaya mawduuc waa maxay? Waa cilmiga IT-ga ayaan kaga hadlaya iyo sida aad uga faa'iidaysan lahayd jaamacadda Sahal insha Allah. Intaa haddaa ila fahantay, Liibaan waa isoo qor insha Allah. Qof kasta oo markaa su-aal qabana uu soo qori kara insha Allah. Waayo haddaba qaabkee uga faa'iidaysan karaysaa? Aan soo kiciyo website-ada. Website-ka haddaad ujeedaan waxaa ku qoran sahaluniversity.com. Haddaad ujeedaan 11 isoo qora, sahaluniversity.com. Haddaad ujeedda 11 isoo qora. Website-kan waxaa iskale jaamacadda Sahal. Jaamacadda Sahal maamulka ayaa gacanta ku haya dhammaan kollejyada Sahal Software. Okay, ardaygu markaa uu rabo inuu haddaba jaamacadda Sahal ama qaybta college ha noqoto, macadka collegeka, ama ha noqoto digriiga jaamacadde, hadduu rabo inuu diyaariyo, ardaygu wuxuu u baahan yahay inuu isdiiwaan geliyo. Qaabka laisu diiwaan gelinayana lambarka aan kor ku qoray ayaad kala xiriiraysaa, lambarada aan qoray ayaad kala xiriirsaa insha Allah. Ardaygu markuu isdiiwaan geliyo, WhatsApp group ayaa jira ay leeyihiin ardaydu, qaybta jaamacadduna leedahay, qaybta collegekuna ay leeyahay oo ayaa jira. Okay, ardayga waxaa lasoo siinaya markaa username iyo password. Casharadii horta waa kuwan halkan yaalla, koorsooyinkii, laakiin ardaygu haddeer ma daawan karayo. Hadduu ku dhufto waxaa la weydiin doonaa username iyo password. Dabcan isdiiwaan geli ayaa la odhan doonaa. Haddaan hadda koorsa ku dhufto, Waxaa ka hor imaanaysa maxay? Fadlan halkan iska diiwaangeli. Soo ma jeedid? Haddaad ujeedid, mar kale waan isoo qor insha Allah. Mar kale waan isoo qor insha Allah. Videogan waa hordhac. Okay, waaya, waa mahadsantahay Ibrahim iyo ardayda kale waan soo qortay, masha Allah. Nasra, Muna Saleebaan, aad baa mahadsantihiin. Wahagaag. Okay, haddaba halkan markaad ka diiwaangelisid, lambarada haddeer aan kutusayey ee haddeer aan halkaa inoo yaalla mid kamida ayaad la xiriirsan, weliba especially ka koowaad, Suhuur Cali Cumar, gabadhaas toos la xiriirsan insha Allah. Haddii mashquul uu kaa noqdo lambarkeeda oo kale, lambarada kale la xidhiir, laakiin number one iyada ayaa soo hormariya, aad la xiriirsan insha Allah. Qaabka laisu diiwaangelinayo iyo iyadaa ku sharxi doontaa. Wahagaag, waxaan ku dhufanayaa si fudud markaa login. Si hadda user ka mid a userada jira ayaan rabaa inaan galo sidii arday diiwaan gashan oo kale. Waxaan bagelayaa Zakariya oo kale, ardaygaasaan userkiisa ku gelayaa. Tusaale ahaan Zakariya ku tijaabinaya. Dabcan markaan soo galay website-kii, halkaa waxaa ku qoran log out. Oo log out maxaa looga jeedaa? Waa markaan ka baxayo casharadan dhamayso, laakiin haddeerto waan ku jira, login weeye. Okay, casharadii marka waa kuwan. Ardaydu alaaba koorsooyin kala duwan bay dhigtaan. Qaarna waxay xiiseeyaan barnaamijka QuickBooka, waa ka ugu badan ee lagala soo xidho, waayo waa barnaamij qofkii dhalinyaraha ay bartaa uu shaqo ku heli karayo, shirkadaha ganacsiga oo dhan uu kaga heli karayo. Laakiin waxaa ka muhiimsan ardaygu inuu markaa siday koorsooyinku isugu xigaan inuu si tartiiba u barta ayaa fiican. Course kastastaan kuu sheegay, macallin gaara, Injineer Khaalid, ayaa maamulo, qol ayuu leeyahay macallimiintu ay leeyihiin oo ardayga su'aalaha lagu weydiiyo casharka looga saxo markuu videoga soo diyaariyo. Okay, koorsooyinka haddeerta isugu xigaa waa kuwaas. Coursekaas waa Windows 8. Ardayga computerkaaga haddii Windows 10 uu kugu jiro iyo haddii Windows 8 uu kugu jiro iyo haddii Windows 7 kugu jiro, waa isku mid. Videoyadaas haddaad daawatid, yacni way iskeynayaan, farqi badan uma dhexeeyo, waa versiono un isku xigay. Barnaamijka Wordka waa barnaamijka lagu qorto warqadaha iyo dukumentiyada lagu qorto. Barnaamijkan Excelku waa xisaabaadka kii ugu horreeyay ee ka bilaabanaya weeye. Barnaamijkan waxaa leedahaa Access, waa databaseyada iyo wixii loogu talagalay. Barnaamijkan ku sii xiga waa PowerPoint oo ah qurxinta iyo tviyada waxaad ku artaan xaysiiso soconaya. Waa barnaamijyada ugu horreeya lagu barto qaabka wax loo xaysiiyo. Sida ka soo qaad shabeel lacag la ordaya, TV ku aragtaa lacag xayside, barnaamijyada u soo horreeya weeyaan. Sidoo kale PowerPoint waxaa loo isticmaalaa presentationada in lagu soo bandhigo oo qofka ama professorada jaamacada oo kale boogta wax ku diyaarsadaan, intaba PowerPoint bay isticmaalaan. Waa islaadho qurux bay soo weeyaan. Marka waa concept un baan kaa siinaya, laakiin mid kasta markaad gashid videoyadiisa aad heli doontaa. Qaybahan maxaa ku xiga? Hardwareki ayaa ku xiga oo aad si fudud u baran karta sida loo cilo saaro computerka. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan inay baahi weyn u qabaan cilo saaridda computerada. Waa farsamo la barto, qofka hadduu barto iskii ugu shaqaysan karayo. Hadda barnaamijka Wordka hadda hore haddii aad baratid, barnaamijkaas Wordka haddaad baratid si warqadaha loo qoro, waxaa laga yaabaa nootayaad ba leedahay ama nootayaad furan karaysaa, keligii baad ku shaqaysan kartaa isaga iyo marka la isku daro barnaamijka leeyahay Maviska. Dabcan Maviska isna saddex cashar keliya ka duubayda kaga filan. Saddex cashar keliya kaaga duuba kugu filan. Mavisku wuxuu kaa caawinayaa inaad speedka gacantaada aad ordisiin karaysid. Yacni warqad haddii lagu dhiibo inaadan xarfihii eegin, ba taadi meel aadan odhanayn, intaad 10-ka gacmood ba saaratay sida gabadha halka ay u saartay oo kale ayaad garaacaysaa si fudud. Marka waana barnaamijka ardayda lagu kala saaro. Arday kasta maxaa laga doonayaa oo dhiganaya qaybta collegeka IT-ga online-ka dhiganaya? Waxaa laga doonaya inuu mathska si fiican u barto, iska dhiso, maadaama uu yahay arday IT baranaya. Xitaa levelka jaamacadda waa muhiim IT qofka hadduu baranayo inuu mathska si fiican u yaqaano. Marka waa barnaamijka lagu kala saaro ardayda. Tusaale ahaan waxaad aragtaa mararka qaarkood anagoo soo gelaynaa hebel baa kaalinka koowaad u galay collegeka Sahal Software Laascaanood oo kale, ama collegeka Sahal Software Boosaaso oo kale, ama Kismaayo oo kale, ama waxaad aragtaa inaad ardayda online-ka ayuu wan u galay. Waxaa laga aragtid seebuu ku galay. Marka waxa lagu kala saarayo waa mathska. Marka ardaygu waa inuu mathska bartaa. Marka labada barnaamij keliya adaa baratid baad ku shaqaysan kartaa oo ay ku noqon kartaa xirfad aad ku shaqaysatid. Excelka iyo xisaabaadka waa xirfad kale. Hardwareka haddaa baratid waa xirfad kale qof ku shaqaysan karo. Accountingka, xisaabaadka waa kuwan. Haddaa rabtid account, general accounting, QuickBookgii waa kuwan. Dhammaan koorsooyinka halkan ay ku yaalaan. Maxaa ku yaallaa? Lama tirin karo, saas isugu xigaantay. Accountingki, editingka waa softwarada wax lagu qurxiyo. Hadda Photoshopka waa sawirada aadka loogu qurxiyo, waa softwarekaas weeyaan. Videos way ku diyaarsan yihiin, waa 19 video ku qoran tahay. 19-ka video daawo. Photoshop saa doonta sawir u geli karaysaa. Flash animation waa kii haddaan ka sheekeynay, xayeysiisyada TV-yada ka baxo dhan barnaamijka lagu sameeyo inta badan flash animation ka weyn. Camtasia kan hadda casharada lagu duubo macnaheedu isticmaala waa kan. Qofku course uusan baran karin ma jiro isagoo gurigiisa jooga. Casharadan waxay u diyaarsan dhammaantood waa Af Soomaali, laakiin maxaan kaa codsanaynaa? Inaad sida ay isugu xigaan casharada aad u baratid. Barnaamij kastana imtixaankiisa ilaa aad gashid inaadan ka kale u gudbin, inaadan maxay ka kale aadan u gudbin. Koorsooyinkii IT-ga oo dhan ayaa halka yaallaa. Ardaygu haddii koorsooyinka si u qaato, waxaan hubnaa inuu professional IT yahay.
Xirfado badan ayaa ku jira. Waxaa ku jirta darto xirfadda editing marka tago, xitaa kuwa filimaanta lagu sameeyo dhan waxa weeye waa editingka weeyaan, waad baranaysaa. Hadda kan oo kale waa web designkii, sida websiteda loo sameeyo baad ku baranaysaa, soo jeed? Ilaa iyo MySQL-ka waa database waaweyn kuwa lagu sameeyo, ilaa Facebook inaad isticmaalaysid barnaamij lagu sameeyo waa MySQL iyo PHP weeyaan, waa kuwa laaska lagu sameeyo. Waxaas oo dhan shirkaduhu ku isticmaalaan wax lagu sameeyo dhammaan IT wax kaa maqan ma jiraan. Kaliya maxaa lagaa doonayaa? Gurigaaga adoo jooga internet haysatid inaad casharadaas isku xambaratid, aadna isdiiwaan gelisid oo ardayda ka mid noqotid. Intaa haddaad ila fahanteen, 1 1 isoo qor insha Allah. 1 1 keliya isoo qora, 1 1 isoo qora haddaa intaa ila fahanteen. Maasha Allah, aad baad mahadsantihiin. Muna, Cusmaan Gurey, Cabdirasaaq, Liibaan, Nasra, waaya waa hagaag. Okay, haddaba markii aan user passwordkayga aan kusoo galay, casharada see u daawanaya? Waxaan ku dhufanayaa coursekan hadda ay ku qoran tahay Windows 8, oo ah halka computerkan jecelna qofku inuu ka bilaabo. Windows 8 waa Windows. Markaan saa ugu dhufto, markaa waxaan si fudud u arkaya markaa koorsooyinka wixii basic oo dhan baa soo raacay. Kana waa maxay? Waa Windows 8. Kana waa maxay? Waa Word. Kana waa maxay? Excel, Access, PowerPoint. Shantaa course waxaa la isku yidhahdaa basic computer, ama waa barnaamijyada afartan officeka loo yaqaano ee qofku xafiiskii uu doono uu kaga shaqaysan karayo. Qofku ilaahu maal caafimaad baratid, engineering kale baratid, barnaamijyadan shanta ah ka maarmi maysid ee basic ah. Wax kasta way ku xidhan yihiin. Waaya, haddaan rabo marka inaan Windows 8 ka barto, maxaan samaynaya? Windows 8 kan ayaan click sii siinaya. Waa 22 video se ka muuqataa. Markaan click siiyo dabeedna markaa maxaan arkayaa? Waa kan cashirkii koowaad, lesson 1 baa hadda rintan. Haddaan taabto, lesson 1 baa isdaaraya automatic, ila waxaan kusoo galay user password, sooma? Waaya, lesson 2gii waa kan, lesson 3 waa kan, lesson 4, lesson 5, lesson 6, ilaa soco ilaa waxaad arkaysaa markaa 22 cashar ayaa kuu diyaarsan oo ah courseska Windows 8 ka ah. Inta haddaad ila fahantay, 1 1 isoo qor insha Allah. 1 1 isoo qor. Waxaan rabaa inaad iswadi kartid oo markaa wixii su'aalaha aad soo weydiin kartid adoo guriga joogo casharadan diyaari. Qofka biniaadamka waqtiga hadduusan maamulin ee barnaamijyada Wordkaan ku dhufto oo kale, Word haddaan ku dhufto, waa 21 video baa ku qoran, macallinkii diyaariyey kusoo qoray, maasha Allah. Badina casharada anaa diyaariyo duubay, laakiin waxaan ka hadlaya macalinka hadlaya waxa weeye macallinkii website-ka sameeyey ama casharada inoo soo diyaariyey, Engineer Zakariya weeyaan. Najax Maxamed waxay tiri kusoo yar celi. Walaal, ma haddaad soo gashay Zoomka miyaa? Xaggee kugu soo celiyaa, Najax? Meesha aad u baahantay inaan kugu soo celiyo sheeg. Haddeerto barnaamijkii Wordka waa kan, maca buuggiisii baad helaysaa, maca softwarekiisii. Lesson 1 waa kan, halkaas ka daaraysaa isagana casharadiisa kuwaas. Soo ma jeedaan? Ilaa 21 imise cashar weeye? Waa imise cashar? Ha, Najax ayaanaa kugu soo celina insha Allah. Videogan aan duubaya halkaan dhagayaan ku tusaya insha Allah, adaa markaa dib u daawan doona. Waa 21 cashar, maasha Allah. Casharka aragto waad ku dhufanaysaa markaa. 21 baan rabaa inaad arka 20aad click baan siinaya. Marka maxaa lagaa rabaa, ardayo? Aan ku celiya halkaas. Najax, adna ila qabso insha Allah. Casharkana waan kugu duubaya, YouTube-ka Sahal Software baan soo geli doona insha Allah. Wuxuu ku dhaafay kaga noqon. Maxaa lagaa rabaa? War arday, waxaa lagaa rabaa buugkana qaado oo marka hore horta isdiiwaan geli. Lambarada la iska diiwaan gelinayana markii hore casharka waa ku sharax, hadda waa kuwaas. Lambarka Suhuur baa ugu horeeya oo aad wacaysa haddii mashquul kaa noqdo. Engineer Abshir Cadiid ku dhufo WhatsApp. Waxani kana waa Engineer Faisal Cabdillah, kana waa kayga ano maxaa jaawiya. Afartaa nambar kii aarta ku dhufo, weliba ka koowaad markaa ayaa shaqadaas kale waa toos loo xidhaysaa. Cabdirasaaq Xasan Shire, qiimaha walaal isdiiwaangelintu ama monthly fee-gu waa $15 keliya weeyaan bishii. Aad baa mahadsantahay. $15 keliya weeyaan bishii. Waaya, marka ardayga marka maxaan ugu talagalnay? Everything buugga qaado, casharka diyaari. Maxaa laga rabaa marka? Qol baa marka lagu geynayaa markaas diiwaan gelisid, macallin mas'uul ka yahay. Macallinkaas muxuu kaa rabaa? Waxaad oranaysaa just waxa weeye hebel hebel baan ahay, casharkii koowaad baan ka baxaya. Casharkan aad soo daawatay haddii aad fahantay, video kasoo duub, mobilkaa kasoo duub. Xitaa video haddaan ahay awoodin, cod caadi usoo duub. Casharka waa in lagaa saxaa inaad saxdo, in kale waa in lagu fahmaa casharka soo laga. Dabeedna imtixaanka kowda bisha maxaa laga rabaa? Imtixaan ayaa lagaa rabaa. Intaan sida imtixaanka loo qaada aanu gelin, inta haddaan isla fahnay course kasta aad fahantay, waan wana soo qor insha Allah. Sidoo kale ardayda cusub aan ku celiyo, maalin kasta oo Axad ah waxaan ugu talagalay inaan ardayda IT-ga xiisaysa ee jaamacadaha weliba dhigta inaan ku caawiyo cilmiga IT-ga insha Allah. Waa maalinka Axadda. Maalmaha kale oo dhan waxaan siinay 5 maalmood. Maalinka Jimcaha waa nasasho. Maalinka Sabtida waxaan ugu talagalnay qof kastoo hogaaminta xiiseynaya inaan tababar ka siiyo hogaaminta. Saacadda 9-ka subaxnimo baad Zoomka soo gelaysaa, isla Zoomkana ay soo gelaysaa. Leader qof kastoo raba saacadda 9-ka ay ugu talagalnay. Isniinta suuqa forexka ayaa furma Isniinta, Talaadada, Arbacada iyo Khamiis, afartaa maalmood waxaan bixiyaa tababar ku saabsan cilmiga forexka oo dhalinyarada forexka xiiseeya ayaan tababar ku siyaa si ay u shaqaysan lahaayeen. Marka jadwalka lixda cashaba waan soo galaa Zoomka 9-ka subaxnimo haddaana Maxamed Jaamac. Hal maalin un baan fasaxaya oo ah maalinka Jimcaha. Keligeena ma soo gala, macallimiin badan baa ila soo gasha oo barnaamijyada igula jirta. Qodob jadwalka ardayda cusub hadda soo gashay, jadwalku saasuu inoo noqonaya. Hadday fahanteen, tiri tiri soo qor insha Allah. Qaybta marka igu hadha waxaa weeye inaan galo qaybta imtixaanaadka insha Allah. Qofku suu imtixaan u geli lahaa isagoo gurigiisa jooga. Waaya, qofku suu imtixaan u geli lahaa isagoo gurigiisa jooga ayaan rabaa inaan markaa sharaxo. Marka ardayga waxaa laga rabaa oo keliya casharka aad soo daawatay. Marba cashar in lagu soo diro waxaa ka fiican inaad isdiiwaan gelisid oo user password ka qaadatid, dabeedna aad cashar soo diyaarsid. Kii koowaad iga dhegeyso, kii labaad. Casharadu maxay u badan yihiin? U fiirso, waa 21 lesson. Bishu waa imise maalmood? Bishu soo 30 ma ila gurigaadaad joogtaa. 21 lesson way. Maalinka hal video haddaad daawato fahantid, soo duba halka video si macallinku kugu soxo. Qol kasta macallin baa ku jira oo ardayda saxa oo caawiya. Marka 22-ka video waa 22 cashar kaaga dhamaanaya. Soo ma jeed? Ardaygii dadaalaya isagu bisha wuxuu qaadan karaa laba course. Bishi muxuu qaadan karaa laba course. Waa ardayga marka maalinka muxuu kasoo baxaya? Laba laba cashar. Laakiin taan diidanaya waxa weye adoon basic-ganba marin inaad tiraahdo QuickBook baan baranaya ama hardware halay baro ama editingka ayaan u baahanahay sida barnaamijyada wax lagu qurxiyo ama network baan u baahanahay, waxaas ma jiraan. Waa inuu ardayga isagu soo mara imtixaankiisa, waa in loo record gareeyaa. Intaas way caddahay sooma? Adiguna ardayda kale ee Soomaaliyeed waad u sheegi kartaa sooma? Ha ay soo qor hadday intaas caddahay. Qaabka online-ka Sahal Software qaybta college-ka ee qaybta jaamacadda loogu dhigtay inay fahanteen waan soo qor. Maasha Allah. Wahagaag, allahuma salli calaa Maxamed. Intaan ka tago, waxaa intaa raacaa barnaamijka Maafiska oo mar walba lagaa doonaya haddaad Windows 7 maraysid inaad diyaarisid. Mar walba saddex video keliya ka diyaariyey. Qolka aad ku jirtay WhatsAppka macallin ku jira un linkiyada si ku dhaysaa kusoo diraya. Maafisku waa very very important. Agtayada wuxuu ka yahay number one, waana barnaamijka tartanka ardayda lagu kala saaro. Saad ogtihiinba, college Sahal Software ilaa 20 bay ku dhow yihiin. 20-ka college sanadkiiba hal mar baa iyagana tartan loo qabta. Bil kasta tartan baa ardayda loo qabtaa. Bil kasta, Cabdisaaq, waan kaaga jawaabaya su-aasha walaal. Bil kasta ardayda waxaa loo qabtaa maxay? Tartan baa loo qabtaa. Tartankaas ardayda collegeka dhigata Laascaanood kale markay imtixaanka koorsooyin kala duwan bay dhiganayaan sooma? Imtixaanka markay galaan wixii 100 keena waxaa lagu tartansiiyaa Maafiska le kala bax. Laascaanood waxaa laga rabaa hal arday oo kaalinka koowaad galay. Marar badan baa lasoo weydiiyaa ardayda Facebook soo weydiiyaan ama saaxiibada soo weydiiyaan, ardaygan muxuu ku guulaysa oo kale. Haddaad maqashid magaalada hebel one buu galay, macnaheedu waxa weeye course-ku doono ha dhigto, ama hardware ha dhigto, ama social network ha dhigto, ama editing ha dhigto, ama web design ha dhigto, ama programming language ha dhigto, ama networking ha dhigto, whatever you like, waxaad inta dhigo. Haddii imtixaanka 100 aad keentid, waxaa ku tartamaysa oo ku sugaya Maafiska. Maafiska maxaan ugu xoojinaynaa? Waxaan rabaa qofkii Sahal Software wax ka barta ama jaamacadda Sahal ka barta isagoo yacni indhaha isku haysta inuu keyboardka garaaci karna ayaan rabaa. Muhiimaddaas su'aal waxa weeye, marda IT sheeganaysid waa inaad garaaci kartaa keyboardka adoo indhahaas, maaha inaad marba xaraf aad la wareegaalisatid. Marka muhim buu ku yahay. Marka arday kasta waa inuu Maafiska, waa saddexa video keliya ku anfacaya, waa inaad barataa computerka ku shubataa. Cabdirasaaq ayaa su-aal weydiiyey, wuxuu yidhi imise course ayaa dhammaantood? Koorsooyinku walaal aad bay u badan yihiin. Mar kastana update baan kusoo darnaa, koorsooyin cusub baan soo diyaarnaa. Marka ilaa 38 course way gaarayaan qiyaastii. Mar kastana waxaan soo qaadanaa maxay? Koorsooyin cusub baan soo qaadanaayo. Yacni waxaan diyaarinay ardaygii raba inuu jaamacad IT dhigto, koorsooyinkii IT-ga u baahnaayo oo dhan ayaan diyaarinay. Weliba laba faculty bay isugu jiraan, dib baan kala qaadi doonaa. Ardayga raba software engineering inuu noqdo iyo ardayga ku takhasusay qaybta programming language iyo ardayga raba inuu noqdo isgaarsiin television barto, intaba waxaan rabaa inaan ka haqabtirno insha Allah. Intaba waxaan rabnaa inaan ka haqabtirno. Haddii lay maqlo 1 1 isoo qora. Cabdirasaaq wuxuu leeyahay laguma maqlo. Haddaad maqashaan 1 1 isoo qora, laakiin laba Cabdirasaaq baa ku jira. Si fiican baa lay maqlaa. Cabdirasaaq Ismaaciil engineer, ciladu xaggaaga ayay ka jirtaa, internetkaaga hagaaji. Waa hagaag. Intaas haddaan kaga baxo, markaa concept guud aan siiyo, maxaan ku raacinayaa? Imtixaanka qofku qaabkee uu usoo geli karayaa isagoo jooga gurigiisa? Qodobkaasaan rabaa inaan eego insha Allah. Wahagaag, imtixaanka. Okay, website-kan waxaa la yidhahdaa, allahuma salli calaa Maxamed, kan kale kan wuxuu ahaa maxay? Ka waxbarashada taala sahaluniversity.com, waa jaamacadda ayaa maamusha college-ka iyo jaamacaddaba. Waaya, webkan kale waxaa ku qoran sahalsoftware.com. Website-kan ayaad soo gelaysaa, halkaas ayaad taabanaysaa slash, dabeedna waxaad qoraysaa exam. Engineer Shire wuxuu leeyahay maxaad waa hore igu sheegi weyday? Wallahi chance weeyaan.
Waan ka xumahay dee, howlaha aan hayo aad bay u fara badan yihiin. Dhanka forex baynu iska baranay iyo IML. Dee IML forexkana waxaa dhashay Sahal Software. Sahal Softwarena jaamacadda ayadaa sii dhashay. Almost 20 sano dhodhow waxa waa ku jiray. Marka waan ka xumahay inaan maanta aad maqashay, aad baan uga xumahay innagoo in badan isnaqaanay Cabdirasaaq. Barnaamijkan wuu jiray, hore uu jiray. Oo Cabdirasaaq Shirow miyaan arki jirin intaa bostiya anoo soo gelinayo leh ardayda online-ka waxaa kaalinta koowaad galay hebel hebel? Maadan arag marna Facebookiga bal afurayso.
Engineer, waan ku arkay, waan ku arkay. Waxaan mooday koorasasana maan moodin online lagu dhiganay soo dhib yar. Waxaan mooday ardaydan maaragtay Laascaanood ay toos siisan jaamacadaha nagu dhigan oo kale.
Ha, saas ma saa. Hadda haddaan waxyaabahan soo geliya aan ku tuso ugu dambeeyey Facebookgayga u fiirso. Hadda clipkan waa kii shalay ku sharaxaynay dhanka forexiska. Arday badan online ka bartay ayaa jira.
Waxyaabaha aad kiisoo jiitay, engineer, waxaa ka mid ah inuu koorasay semester ku dhigtay aan soo dhiganay iyo kuwa imika junior ku dhigan Camuud ayaa ku jira, ayaa ku jira meesha just iminka loogu soo qoray.
He. Walle kuwan waxaa ku jira soo maaha ah, sug aan ku geeyo halkan. Waxaa Jaamacadda Camuud Koorsooyinka ku jira hadda kuwe marasan hadda maxaa idin socda?
Junior anagoo ah jaamacadda waan soo dhiganay. Kuwa hoose, ha, Java program language.
Program language ku jira soo maaha? Ha, good.
Ha, JavaScriptiga, MySQL-ka, PHP-ga, Visual Basic iminka soo qaadanay. Waxyaabahaas oo dhan waan yaabay markaan arkay iminka.
Walle lamada socon aan ka xumahay. Xitaa waxaa ku jira xisaabtii oo iska bilowba, koorsooyin carabiga, networkingkii, CCNA-gii baa ku jira. Meeshu waa buuxdaa. Waxa weeye Some Forex, tiimamkii Sahal Software, Sahal University, ciidanku aad bay u fara badan yihiin. Saasaa loo soo duubaya, loo laba dhigaya. Hadeerto qofkii editinga keliya bartaa caadi buu ugu shaqaysan karaa xirfadda editinga. Koorsooyinka editinga hadda duuban bal u fiirso imisaa duuban. Kan hadda waa editing, soo ma jeedid? Waa Photoshopkii, weli waa CC 15kii. Kani Cabdisaaqow waa flash animationkii. Kana waa maxay? Waa Camtasiadii. Kani waa maxay? Waa EVC, waa video editorkii. Kani waa maxay? Waa Adobe Premiumkii. Intaniba waa maxay? Waa editing keliya, soo ma jeedid?
Si fiican baan kugu jeeda, si fiican, si fiican. Luuqaa la iska soo qabanaya. Hore noogu soco, hore noogu soco. Wallahi jaanis baad iga qarfinaysa maalmahan dhane.
Haye, aad baan kuu salaamaya saaxib. Okay, waayahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Aan sii socdo, luuqaa la iska soo qabanaya wiil. Okay, qaybta imtixaanka ayaan rabaa inaan arday badan tuso oo laga yaabaa arday cusub inay ku jiraan, laakiin ardayda yaqaana iyagu gala way garanayaan. Websiteka sahalsoftware.com baad gelaysaa, waxaad ku qoraysaa keliya exam. Exam markaad tirahdo waxaad taabanaysaa enter baad iska taabanaysaa. Inta markaad taabatid wuxuu ku weydiinayaa dabcan username iyo password, soo ma jeedaan? Username iyo password. Kanna marka waxaa lagaa siinaya username iyo password baa lagaa siinaya. Haddaad ujeedaan 11 isoo qora arday, 11 isoo qora, 11 isoo qora insha Allah. Maasha Allah. Halkaa marka username iyo password, hadda tusaalahaan aan user iska geliyo, for example aan iska geliyo username iyo password. Ha, just hadda markaan soo geliyo username password kan, maxaad arkaysaa horteeda yaalla? Arday u fiirso, imtixaanaadkii baa yaalla. Xisaab part one waa shan su'aalood bay ka kooban tahay. Sahal Book version one shan su'aalood bay ka kooban yahay. Camtasia shan su'aalood bay ka kooban tahay. HTML part two shan su'aalood bay ka kooban tahay. PHP part one waa shan su'aalood. Word 2010 su'aalood. Imtixaan kasta halkan ku diyaarsan. Marka course aad marisid adaa garanaya. User password markaad soo gelisid, imtixaanka aad gelisid baa dooran. Haddii se kasoo PHP part one baan dooranaya oo PHP gaas oo kale waxaan ku dhufanaya start here. Start here ayaan ku dhufanaya, ama aan doorto HTML part two oo kale kaan rabaan dooranaya. Maxaan leeyahay? Start here ayaan ku dhufanaya. Haddaa ila socoto 11 isoo qor insha Allah. Marka imtixaanka course-kaad maris adaa garanaya, course-kaaga halaa ka baadho. Haddaad course-kaaga ka weydid, macalinka un la xidhiidh. Macalinka course-kaas ku jiraa imtixaankiisa meesha ku oranaysaa. Dabeedna haddeerto time baa halkaa kaaga soconaya. Halkaas maxaa soconaya? Yaa ujeeda? Yaa ujeeda? Timeka hadda maxaa soconaya? Imsuu maraya? Yusuf Axmed baa isoo qoray. Timeka marka waxa wey shan su'aalood mar hadduu yahay 5 daqiiqa kugu xidhan, waa 5 minute. Waa shan, halkii su'aal ba waxaan ku talagalnay 1 minute baan ku talagalnay. Marka shanta su'aalood baad ka jawaabaysaa. Haddii waqtigu kaa dhaco uu kaa xidhmaya. 5 minute baad haystaa shanta su'aalood kaga jawaabaysaa.
Haddii aad shan su'aal imtixaanka 100 ku keentidna, maafiskii tartankii ardayda online oo dhan ayaa ku sugaya ood la tartamaysid. Qodobkaas waa suma. Hadday su'aaluhu 10 yihiin oo kale, waxaa laga yaabaa 7 minute ama 8 minute. Hadda macallimiintu waxay ugu talagelayaan inta lagaga shaqayn karayo ayay ku qiyaasayaan. Hadda day, what's the HTML table tag? HTML table tag muxuu u taagan yahay? Maa maxay? A table is divided into two columns with a column tag. A table is divided into rows with tr. A table is divided into a cell. Kow yahay, ardaydu way garanayaan. Tusaalahaan kan oo kale ayaan doortay. Waxaan leeyahay markaa next. Su-aasha labaad baa lay weydiinayaa: which best layout tag for website? Tagee ugu habboon oo website aan ku dhisi karaya? Maka divka, ma tableka, ma allka? Say div aan iska doortaba. Next aan doorto. Haya, where's the HTML div tag? HTML div tag muxuu noqonayaa? Ma block level ba, ma tag level ba, ma scripta? Muxuu yahay? Muxuu iska dooro? Example baan kusidaya, mogtahay headerka marka la gelinayo, tag headerka muxuu noqonayaa? Si kasoo iska ilaado waa th kan oo kale. Next baan leeyahay. All major browserska oo kale th muxuu yaqaanaan? Bold and center, dhexda geynayaan, wayna madoobeynayaan. Finish aan iska idhaahdo. Markaan finish taabto, imtixaankii haddeer aan galay halkan aan ka daawanaya. Shan su'aalood buu ahaa, imisaan keenay? Yaa ii sheegaya? Waatan jawaabtu way qoran tahay. HTML part two baan galay, afar su'aalood baan saxay, hal su'aal waan khalday. Soo ma jeedid? Su'aalna kamaan boodin. Imtixaanka maxaan haystaa? 80 baan haystaa. Garoon imtixaan galay 2009 bishii sideedaad 18-keeda, waa maanta. Saacadda waa 9:43 iyo 2 ilbiriqsi. Marka maamulka qaybta online-ka hogaaminaya oo ay ka mid tahay Suur Cali Cumar, Injineer Abshir Caydiid iyo Injineer Faysal Cali Cabdilaahi, saddexda xubnood baa hogaaminaya qaybta online-ka, maamul gacanta ku haya. Toos halkaas kaga daawanaya. Sidoo kale yaa arkaya? Macalinka gacanta ku haya, sida Injineer Khaalid oo kale oo hadda qaybta collegeka qayb ka mid haya ama qaybta ugu badan haya odhan karo, halkaasuu ka arkay imtixaankaagi. Intaasaan keenayba odhan maysid, imtixaankii waan galay un baad odhan bes. Simple, halkaa lasoo gelaya, just waxaad keentay waa la haystaa. Lama ogola imtixaanka inaad laba jeer ku celisid. Haddaad mar labaad gashid, laba imtixaan baa laga cancel garanayaa. Bisha dambe ayaa imtixaan markaa gelaysaa, labada waa laga cancel garanaya. Qofku one time ay imtixaankaad gelaysaa. Haddii warkaas cad yahay, 1 1 iisoo qor insha Allah. Maasha Allah, wacdi. Okay, inahaas ayaan marka kusoo koobayaa maanta insha Allah. Hadday su-aala jiraan, su-aalaha waa idiin soo gudbinaysaa, waan ka jawaabayaa. Macallimiin badan ama injineero panelka saarana kelmad kelmad baan siin doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo ururaya. Maalin kastoo Axadana waxaan u talagalay ardayda online-ka xiiseynaysa inaan waqtiga siiyo maalinkaa insha Allah aan siiyo, maadaama in badan tacab badan aan soo geliyay inaan daydkaa siiyo. Iyagana casharadooda dhanna waa u duubnay. Maanta waxaa weeye arday IT-ga baranaysaa ay guryahooda joogaan, cilmiga IT oo dhan waan idin diyaarinay, wax idinka maqan ma jiro. Laakiin dhankan forexka ayaa 5 maalmood, waxaan leeyahay 4 maalmood xoog siin doona insha Allah, forex keliya training ah. Hal maalinna waxaan u talagelayaa maalinka Sabtida oo idinku aad soo geli karaysaan. Hogaamintu waxay tahay sida wax loo hogaamiyo iyo fursadaha marketingka ee suuqa ka jira. Inahaas ayaan kusoo koobaya. Casharkanna waan inoo duubay, waxaad ka heli doontaan website-ka haddii alla YouTube-ka insha Allah, Sahal Software ka heli doontaan insha Allah.